الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 72aad kana mid ah suurat alxaj. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaadkan aayaadkii ka horreeyey inay ilmo Nebi Aadan qaar badan oo iyaga ka midii ay caabudayaan Allah subxaanahu wa tacaala sokadii waxaan Ilaahay aanu oggolaan in la caabudo, waxaanay aqoon iyo cilmi u lahayn bay caabudayaan. Waxau Rabbi soo tilmaamay Allah inuu yahay axadka og cir iyo dhul waxa ku dhex jiro oo dhan buu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba kitaab buu ku sugay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa arrin u fudud inuu wax walba koobay. Haddaba aayaadkan Rabbi wuxuu inoogu tilmaamayaa aayadda koowaad. Rabbi wuxuu leeyay nimankaa Ilaahay u shariig yeelaya ee sanabyada caabudaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, ka fogaaday, waxay samaynayaanee dhaqan xumo ah baa wax walba ka daran. Oo waa maxay? Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo oo Qur'aankii loo sheego oo Qur'aankii Allah uu soo dejiyey isagiioo wax walba Qur'aanku qeexaya oo caddaynaya haddii lagu dul akhriyo, halkay Qur'aankaa isku dhiibi lahaayeen, ay u hoggaansami lahaayeen, ay oggolaan lahaayeen, Rabbi wuxuu leeyahay wejigay ururinayaan, nacaybkay xaqa nacayaan iyo diidmaday Qur'aanka diidayaan intaanay afkaba ka hadlin wejigoodaad ka akhrisanaysaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wejigoodaad ka akhrisanaysaa, yacni waa nacaybka xaqa ay nacayaan. Asalaam muxuu ahaa? Xaqiyo weliba cadcad, aayaadkii oo cadcadoo wax walba iftiiminaya markay arkaan inay rumeeyaan ay raacaan. Rabbi wuxuu leeyahay wejigoodaad ka akhrisanaysaa nacaybkay nacayaan. Ta labaad, waxay sigayaanba ciil iyo cadhada iyo muraaro dilaaca ay kuu qabaan inay kuwa Qur'aanka akhriyaya inay gacan ula tagaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani nimankaas af iyo adinba bal waxay samaynayaan eeg, muuqaalkoodii way isbedelayaan markay Qur-aanka maqlaan, way isbedelayaan. Murugta iyo foolxumada iyo nacaybka iyo karaha ka muuqdaad ka arkaysaa wejiga. Ta labaad, weliba waxay sigayaanay qarka u saaran yihiin inay gacan wax idinkaga qabtaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy waidaa haddii tutlaa la akhriyo, waa kuwa Allah u shariig yeelaya ee sanabyada caabudaya, waidaa haddii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda haddii lagu akhriyo aayaatunaa aayaadkayagii, aayaatunaa aayaadkayagii Qur'aanka haddii lagu akhriyo buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, wax walba iftiiminaya, alwaadixaati asaaticaat, aayaad waadixoo cad oo weliba iftiimaya, wax walba kala saaraya haddii lagu akhriyo, tacrifu waad garan, fii wujuuhi aladiina kuwii wejigooda waxaad ka garan ood ka akhrisan Kafaruu gaaloobay almunkara, diidmo ay diidayaan xaqa ayaad ka arki buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee marka qofka war loo sheego amba marka arrin loo bandhigo, arrintaa wejigiisaad ka arkaysaa inuu ogolyay iyo inaanu oggolayn. Markuu ogolyay madaxuu ruuxi oo wuu la qosli oo wuu dhoolla caddayn oo wejigiisaa aad arkaysaa inuu ku faraxsan yihi. Laakiin warkaa la sheegay haddii uu warkaa diidan yahay, qofkii wuu isbedelaya, markaa wuu isbedelaya, wejiga aad arkaysaa ururinta iyo nacaybka iyo cadhadu kuu hayaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, yacni nimankaas tacrifu waxaad garan fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay almunkara, diidmo ay diidayaan waxaa uu Qur'aanku u sheegayo ayaad ka arki buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diidmo ay diidayaan ayaad ka arki buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey yakaaduuna waxay sigayaan, iska daa inay wejiga un ururiyaan oy weji nacayb ay ku nacayaan oo laga akhristo wejigooda. Yakaaduuna waxay sigayaan yastuuna inay yacni kula boodaan oy gacan wax kaga qabtaan biladiina kuwii yatluuna akhriyayay calayhim dushooda aayaatuna, aayaadka yaga buu le Rabbi subxaanahu wa tacala. Aayaatina, aayaadka yaga nimankii ku akhriyayey inay gacan wax kaga qabtaan bay sigayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay quldha nebi allow, nimankan wejiga madoobeeyey, nimankan xaqa diidaya, nimankan Qur'aanka dhegaysan lah, nimankan sigaya inay gacanba wax ka geystaan oy wax laayaan, qul waxaad ku tidhaahdaa: afa unabbi'ukum, war ma idinka warramaa, bisharin mid ka belo badan min daalikum kiina waxaad isdiidsiinaysaan ee aad nacaysaan, cabsida aad mu'miniinta ka baqaysaan, wax idinka belo badan ma idiin sheegaa? Annaaru, naar weeye. Haddaad nafiina naar uga turaysaan, haddaad inuu lexejecle iska qabtaan, inaad mu'minka aad ka xumaatid oo mu'minku wuxuu sheegaya aad u adkaysan weydo ood nacdid, waxa kaaga belo badan annaaru, naar, naartaasoo wacadaha Allaahu Ilaahay uu u yaboohay aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiir, aaye iyo marjac iyo meel loo laamana jahannamo ayaa ugu darnaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, Rabbi wuxuu leeyahy: hal ukhbirukum bimaa huwa aswa, ma idiin sheegaa wax ka xun, aw ashnac, amba ka foolxumo weyn, min takhwiifikum lilmu'miniina wa batshikum bihim, mu'miniinta inaad ka cabsiisaan iyo inaad u cagajuglaysaan iyo inaad wejiga u ururisaan, wax idinka shar badan ma idiin sheega? Haa, naar weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le? Waa cadaab daran, waa cadaab daran. Intaad mu'miniinta ku maqan tihiin naarta iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaad mu'miniinta cabsi gelinaysaan, aad u cagajuglaynaysaan, aad ku mashquulshan tihiin, war nafiina naar inaad ka badbaadisaan ku mashquula buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kaa bini aadmigii aayaadka marka lagu akhriyo muxuu samaynayey? Mid kale Ilahay waa kila idaa tutla caleyhi aayatuna wallaa mustakbiran. Markuu aayaadka lagu akhriyaba wuu jeedsanaya, wuu ismelmelaya, wuu isrogayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoo kibraya oo le ma waxaan baa Qur'aana diidan, Qur-aanka ma dhegaysan karayo. Kuwanna Qur-aankii bay dhegaysanayaan. Markay dhegaystaana Qur-aankii wax walba u caddeeyo, nacaybkay Qur-aanka nacayaan wejigoodaad ka arkaysaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wejigaad ka arkaysa, wejigaad ka arkaysa. Markaasaa weliba inay gacan wax kaga qabtaan kuwa Qur-aanka akhriyaya ayay sigayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi waxaa wax ka belo badan ba idiin sheegaan, wax idinka daran inaad mu'miniinta bajisaan ood cabsi gelisaan ood weji u ururisaan ood fool xumaysaan, wax idinkaga daran oo idinkaga adkaan doona ma idiin sheegaa? Haa yaa Rabbi, waa maxay? Annaaru, naar wey, naar idin sugaysaa idinkaga daran buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, naartaa idinkaga daran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey waidaa haddii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna, aayaadka yagii Qur'aanka haddii lagu akhriyo, bayinaatin xaale ayiin kuwo wax walba caddaynaya oo cadcad, tacrifu waxaad garan fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda waxaad ka garan kafaruu gaaloobay almunkara, diidmo, yacni diidmo ay diidayaan oo isgees marinayaan baad ka garan. Yakaaduuna waxay sigayaan yastuuna inay kula boodaan biladiina kuwa yastuun inay gacan wax kaga qabtaan weeye. Sadwiga waxa la dhahaa garaaca iyo karbaashka la dhahdaa. Yakaaduuna waxay sigayaan Yastuuna inay kula boodaan oy hororsadaan biladiina kuwii yatluuna akhriyayey calayhim korkooda aayaatina aayaadkayga ku akhriyayey. Nimankaa qur-aanka akhriyaya inay u gacan qaadaan ayay sigayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quldha nebi allow, afa unabbi'ukum, waar ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa, bisharin mid ka bala badan min daalikum kiinaa mu'miniinta aad wejiga u madoobaynaysaan ee warkooda aad necbaysanaysaan eed cabsi gelinaysaan, wax idinka shar iyo belo badan ma idiin sheegaa? Haa, Rabbi wuxuu leeyahy annaaru naar weeye, innahu naaru jahannam wa cadaabuhaa wa nakaaluhaa, naartii jahannamo weeye, naartaasoo wacadaha allaahu Ilaahay uu u yaboohay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa xumaadayna almasiir, meel iyo marjic iyo meel loo laamo naartaa jahannama u daran buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi intaad mu'miniinta ku mashquulaysaan, intaad xaqa diidaysaan, intaad foolxumada intaa lee ku kacaysaan, waar nafiina naar uga tudha oo ka ilaashada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leey yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow idaylkaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, duriba waxaa la yeelay mahalun, tusaala laydin yeelay, ee fastamicuu lahu dhegaysta, u dheg raariciya. Oo yaa Rabbi tusaalahaas waa kee? Rabbi wuxuu leeyay ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaahi Ilaahay sokadii lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban duqsi ma abuurayaan, walow ijtamacuu hadday u ururaan lahu isaga, walow ijtamacuu haba u ururaan lahu isaga haba u ururaane duqsi ma abuuri karayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday iskugu wada tagaan oo isku wada qayshadaan oy warshadahoodoo dhanba meesha wada keenaan oo waxay cilmi iyo aqoon leeyihiin isku wada geeyaan, duqsina ma abuuri karayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba iska daa inay abuuraane, abuurku waaba ciyaar ciyaare. Wa in yaslubhum hadduu ka dafo, hadduu kala cararo, hadduu ka qaato addubaabu duqsi shay-an wax yar hadduu ka qaato, wuxuun hadduu ka qaato, laa yastanqiduuhu kama soo ridanayaan minhu kaa uu ka qaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dacufa waxaa itaal daraaday addaalibu kii wax raadinayey walmadluubu kii la raadinayey, labaduba way tabar daraadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labaduba bilaa itaal bay noqdeen, kii la raadinayey kii wax la raadinayey labadiiba way itaal daraadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Rabbi wuxuu leeyahy maa qadarullah, Ilaahay may weynayn xaqa qadri, weynayntiisii uu xaqnimo mudnaa Alla may weynayn. Oo maxayna u weynayn waayeen? Sanab iyo wax kalo iyo birqalax iyo biro qowqowle iyo dhoobo dheri iyo dundume iyo waxaa xidig iyo waxaaba Ilaahay la simeen. Maa qadarullah, Ilaahay may weynayn xaqa qadri, weynayntiisii uu xaqnimo mudnaa may weynayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda bal aynu isdul taagno. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ina tusayaa waa masal. Masalka waxaa la yidhaahdaa waa tusaale. Eg masal had iyo jeer waxa weeye waa tusaale. Masalkuna aad buu u adag yahay. Waa innagii soo aragnaynu nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy masalka waxa qura ee garanaya un alcaalimuun, kuwa aqoonta leh. Marka masalkan waa maxay? Masal waxaa la idhahdaa shay macquula ayaa lagugu soo dhowaynayaa shay maxsuusa, shay macquuloo caqliga un uu fahmi karaayo oon lana arkayn, lana taabanayn, lana urinayn ayaa waxaa lagugu soo dhowaynayaa oo lagugu eekaysiinayaa shay maxsuusoo la arkayo oo la taabanayo oo la urinayo. Waxaad tidhaahdaa shay taqriibulbaciid weeye, shay fog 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 oona gaadhayn ayaa laguu soo dhowaynayaa si aad u fahanto. Waxaad odhan kartaa tawdiixi alghaamid, shay qarsoonoo madow ku jiro ayaa daaha laga faydaya. Maselku waa sidaa. Miisaal tusaale caadiya markaan soo qaado, markaan waxbaan kuu soo qaadoon tusaalaan kuu soo qaaday, waxaan ku idhi waxaa la doonayaa nin tilmaantaa leh oo kan kale leh oo kan kale leh oo kan kale leh, amba nin baa wax geystaba, waa ninkii wax geystayuu ahaa, ninkii masaajidka ku buuqayuu ahaa. Markaasaan ku idhi nin cas buu ahaa oo ballaadhan oo caynkana oo sidana oo sidana. Markaasaad waad De nin casoo ballaarani mid walba wuu u eegaanaya. Markaasaa tihi wuxuu ahaa uun Cumar kanoo kale uun buu ahaaba. Wixii baan kuu soo dhibiriyey, ninka loo doonaya waa Cumar oo kale un. Wixii aan doonaya waa waxaasoo kale un baan kuli. Waxbaan kugu tilmaamayaa, nin baaba guri kiraysanayaba, guri baad ku jirta. Markaasaan guri gurigan kuu hayaa waa gurigee, waa gurigaagaad ku jirtoo kale un. Qofkii ma wareerayo, buuqii baa ka hadhayo, wixiiba waad u soo dhoweysay. Eg, masalku waa sidaa, shay macquula oo caqligun uu suuraysan karayaa maxsuus lagu soo qabtay. Iminka waxaa halka dheeg, macquulkii muxuu yihi? Ilaahay oo loo shariig yeelaa foolxumada leedahay baa la soo qaadaya. Sanaboo la caabudaa foolxumadu leeyahay baa laynoo tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, dadow, Ilaahay masal buu idin yeeli, tusaale la idinku fahansiinaya wax haddaad garaad leedihiine dhegaysta buu Rabbi leeyahay. Eeg hadda, eeg, waxaa laga horraysiiyey maxay? Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, fastamicuu lahu, u dheg raariciya wey. Eeg, ismacu lama odhan, maqla lama odhan, ta baa ku jirta. Ta'daas waxay ku tusaysaa waa u dheg raariciya. Fastamicuu, ta'daas waxay biirinaysaa dhugo weeye, aad ugu fiirso. Fasmac waa maqalun, waxaa la akhriyaya iska maqalun. Dee isu hadal hadal imise hadaloo qaw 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 qawlo, marka dambe waxba aad ka sheegi kari weydaad maqashaa. Laakiin laynama odhan maqla uune, waxaa yidhi fastamicuu, dheg raariciya, aad u dhugta, dhuuxa baa la yidhi, dhuuxa. Oo masalkani muxuu yahay? Ilahay wuxuu yidhi, war kuwan aad caabudaysaan ee Ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan ee sanabyada ah, amba bini aadmiba dhaho amba dhagaxa ah, ila waxay caabudayaan waa sanabye. Rabbi wuxuu leeyahay kuwani hadday isku wada tagaan duqsi ma abuuri karaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli warshaddii Maraykanka iyo Ruushkaa duqsi samaysiya, kanaaciyo caari iyo waxaa maad maqashay. Ilahay wuxuu leeyahay hadday isku wada tagaan siday u dhan yihiin oo dhan duqsi ma abuuri karaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala, duqsi ma samayn karaan. Iska daaye inay duqsi sameeyaane, hadduu duqsi wax ka dafuu kala cararana kama soo dhicin karayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, kama soo ridi karayaan. Markaasaa weli waxaad suuraysataa, balkan waaba bini aadmi, waad dawaqi kartaaye, bal ninkii sarab caabudaya suurayso adugu, ninkii Hubal caabudayey amba Cusa amba ilaah timire caabudayey, amaba intuu sanab caabudo su u subkayey ee wax walba u marinayey ee si walba, duqsi ma abuuraya birta halkaa taaliya dhagaxaas? Waa maya, bini aadmigii abaan abuurayn. Ta labaad, hadduu duqsigu wax kala cararna ma ka soo ridanaya? Wuuba ugaadhsanayaaba duqsigu. Ilahay wuxuu leeyahy waaba ugaadhsanaya, kanaa ka qaadanaya, waxba kama soo ridi karo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, waayo Rabbi wuxuu leeyahy dacufa, waxaa tabar daraaday addaalibu, kii la rabay, Ilaahay la caabudayo sanabka itaal daraadoo naf lahayn oon waxba iska dhicinayn. Walmadluubu, yani kii walmadluubu kii, yani addaalibu kii wax rabay, kii wax rabay oo ina nebi aadana wax caabudayey, iyo walmadluubu kii la rabay oo Ilaahay la caabudayaya, labadiiba waa isla tabar daraadeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Labadiiba cidlay noqdeen, midba mid waxba uma tarayo, isma dhaamo wey, waa isma dhaantiyo dhasheed, waxba isma dhaamaan. Miisaal taas waxa weeyaan waa markaynu cilmigii hore ku eegno, si caadi aan u eegno. Imanka waxay culammadu yidhahdeen aayadda waxaa ku jirta waxa la dhahda alicjaas alcilmi. Qur-aanku waxaa jira waa qur'aan Ilaahay uu kula hadlaya ilaa qiyaami saaca. Raggan technologyga sheeganaya, raggan aqoonta sheeganaya, raggan birahaanu ka hadlinay leh, raggan baabay aayaddu la hadlaysaa baa la leeyaho toos u fahmayo. Waa icjaaz. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa lagu soo dejiyey aayaddan, laakiin waxaa xaqiiqadeeda fahmaya ka maanta nool baa fahmaya. Ilan qur-aankana cid walba uu la hadlaya, kaa horena in buu ka fahmayey, kana in gun ka sii gun dheer buu ka fahmaya. Horta duqsi inaan la abuurayn nin walba uu fahmaya, laakiin duqsigu wuxuu qaatay lama soo ridan karaayo. Waxay cilmiga imanka cusub wuxuu iktishaafay, waxaa la iktishaafay duqsigu hadduu wax qaato, timir buu kaa qaatay, xalwad buu kaa qaatay, wax yaroo kale udgoono meelahan lagu dhigu kaa qaatay. Hadduu wax qaato duqsigu, waxaa markuu calooshiisa gasho wixii ma noqonayo, wuu baaba'ayaa, wax kaluu noqonaya. Oo waa sidee? Wuxuu duqsigu leeyahay lucaab, dhareer. Dhareerkiisaasi wuxuu wataa maaduu wataa amba material waxbuu wataa. Wixii iyo markay shaygii isfalgalaan waxay noqonayaan shiimi ahaan amba kiimiya ahaan, waxaad tidhaahidba shay kalay noqonayaanba.
Wixii waxaan ahayn bay noqonayaan. Waa adiga arkay de, adigu de ninka rinjiilaha bayna dhaamoo yaqaane, laba rinji haddii laysku daro rinji kalaa ka soo baxa. Laba rinji buu isku darayoo labadii midab midabaan ahayn baa ka dhasha, soo maha? Marka labadii wax laysku daray mayna. Markaynu iskuulka dhiganaynay waxaa la odhan jiray oxygen iyo hydrogen haddii laysku daro biyay noqdaan. Hydrogenna meesha way ka bixi, oxygenna meesha way ka bixi, shay kaloo waxaa soo bixi doona biyo la yidhaha, wax kalaa meesha ka dhashay. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo marka laysku daro intuu wixii meesha ka baxo wax kale uu noqdo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay duqsigan waxaa la ogaaday imanka wixii uu qaato dhareerkiisani markuu ku biiro wixii maaha wax kaluu noqonaya. Xataa haddii inta la kala dilaaciyo qalabka waxweyneeye la isticmaalo, wixii uu qaatay la heli maayo habeenkii xalaya tegey. Wax kale oo labadaa wixiisiiyo waxaani markay isku tegeen ka dhex samaysmay unbaa soo baxaya bay yidhahdeen. Yani waa qur-aanka, waa cajaa'ibta imanka la arkaya ee qur-aanku wuxuu ka warramayo. Inaan ilaan aayaddu xataa waxaa la isticmaalay eeg, laa yastanqiduuhu buu Ilahay leeyahy, kama soo dhicin karaan, ma ridi karaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la yeelay masalun tusaala la idin yeelay aad wax ku qaadataan ee fastamicuu u dheg raariciya lahu tusaalaha. Ina aladiina waxan tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban duqsi abuuri maayaan, lama arka inay duqsi abuuraan. Walow ijtamacuu haba u kulmaan oo ha u ururaan lahu duqsiga abuuristiisa. Wa in yaslubhum hadduu kala boodo, kala cararo, ka dafo, ka qaato addubaabu duqsi shay-an wuxuun, shay-an wuxuun hadduu ka qaatana laa yastanqiduuhu kama soo ridan karaan oo kama soo ceshan karaan minhu kaa uu ka qaatay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dacufa waxaa jilcay, waxaa itaal daraaday, waxay tabari meel dhigtay addaalibu kii wax doonayey ee ilaahan caabudayey u qayshanayey iyo walmadluubu kii la doonayey ee loo qayshanayey, labadiiba waa isla tabar daraadeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Dacufa alcaabid kii wax caabudayey ee khayrka sanabka ka doonayana wuxuu noqday mid tabar daran, kii wax laga doonayee sanabka ahna isna wuxuu noqday mid kale oo ka liita buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy markay ilaahay waxaa la simayaan aan waxna abuurayn, duqsina aan abuurayn. Markaasaa duqsiga maxaa loo soo qaatay? Culimmadu leeyihin duqsiga waxaa loo soo qaatay dhowr arrin baa dhowrkaba loo soo qaatay. Horta waa badidiisa, yani masalkan duqsiga loo keenay yani afar shay baa duqsigu uu la gaariyey bay dhahdeen culammadu. Badi uu fara badan yahay, qurun la qurunsanayo oo foolxumiyo qurun iyo uskaguu sito, ilan waa duqsi meel walbuu ku dhacayaa. Waxaa kaloo itaal darri, xaqaaro la xaqirayo dadku nafta ay ka didayso oy diidayso, waxaa o dhan buu isku darsaday. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay xataa xayawaanka sidaa bini aadmigu ay ugu itaal laayihiin ay xaqirayaan kaana maba abuuri karaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala. Wax kaleba iska daa, wax bini aadmigu jecla iyo bini aadmi caqli badan iyo dad iyo adduunyo kale iyo cirar iyo dhulal iyo wax lagu raaxaystiyo warkoodaba daaweeye. Markaasaa Rabbi wuxuu leey markay waxaa ilaahay la simayaan sanabyada, maa qadarullah ilaahay may weynayn xaqa qadri, qadarintii uu mudnaa, weynayntii uu mudnaa may weynayn. Ilaahay inagu hebelima qadarin baynu nahnaa soo maha? Af Soomaaligeennuba waa saaba, hebelima qadarin. Ilaahay may qadarin, qadarintii uu mudnaa ilaahay may qadarin, yani ilaahay may weynayn weynayntii uu mudnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laqawiyun alle xoog badan weeye, casiizun oo cid walbana ka raynaya. Laqawiyun Allah waa macbuud xoog badan weeye oo waa qaadir, laa yucjizuhu shay, waxba ma cajsi gelinayaan ilaahay. Casiizun allaha cid walba ka raynaya weeye, qaalibun laa yuqlab, cid walba isagaa jebinaya, cidna kama raynaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, bal aynu soo qaadanna masel tusaale si aayaddu inoogu sii iftiinto. Waxaynu soo qaadanaynaa saxaabadii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaaladii Madiine tegey, dadka badigii badan intiisii badnayd diintay gashay. Nin odayo weyn baa loo taag waayo, odayadii bar baa dee waxoogaa diintaydii horadaa un hayay wixii aan soo gaadhay. Raggaa odayadee reerahoodii ay ka hoos baxeen, ubadkiisii, islaantiisii ay wada islaameen, Isagu cidlada ku soo hadhay ee ku adkaa sanabiyadiisa waxaa ka mid ah nin la yidhaha Camar ibnu Jamuux. Camar ibnu Jamuux oo weliba oday buu u ahaa reer idiloo reerihii Madiine deganaa buu oday u ahaa, caaqil dheh ayuu ahaa, amba ugaas ba waxaa doonta dhaho, reer buu ahaa reer Bani Salama la yidhaha. Marka inamadiisii way islaameen. Waxaa dhacay Mucaad ibnu Jabal iyo waxaa kulmay Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Mucaado nin la yidhaayo waa laba Mucaad, mid waa Mucaad ibnu Jabal, midna waa Mucaado odaygan Camar ibnu Jamuux inankiisii weeye, inamadiisa ka mida, inama afaru lahaayo mid ka mida weeye. Markaasaa reerkiisi waa wada islaam. Labadii baa wada tashada, waxay dhahen war odaygan sanabka laga kari laayey ee Ilaahay rumayn la, sidaynu ugu sababnaa inuu diinta u gelina? Waxaa la yidhi ilaahiisan inaanu waxba ahayn aan tusnaa la yidhi. Waa kan haddaba eeg, sanab buu lahaa, wuu qurxiyey, wuu u subkay, wuu u dhaashiyey, aqalku hor dhigtay. Manaatiya Manaaf baad arki doontaa labadaba mid adu magac baa la odhanayay, Manaatiya Manaaf kii la doona baa la yidhaahdee, labadaaba waad arki siiradaad ku arki. Sanabkii buu halkan dhigay. Saqdii dhexe intay u soo gurguurteen ayay sanabkii qaadeenoo intay gudaafad qurunka oo dhan iyo qashinka meel lagu rido god bay kula rideen. Subaxiiba oday weyn weyaan markuu soo kacay buu ilaahay si doondoono, ilaahay si buu waayey. Ilaahaygii mee buu siduu dee u socsocday buu ilaahay si buu gudaafad ka soo saaray. Markaasuu ilaahow kuwa waxaan kugu sameeyey walle waa kuwa gardara, bal caqliga adigu eeg, waxba itaalma, waxba iskama dhicinayo. Markaasuu calaacalay, ilaahay buu hagaajiyey, halkii buu dhigay siduu isagu aaminsanaa. Habeenkii dambe haddana u soo gurguurteen oo sii sileeg bay ogolaan, halkii bay ku dareen. Haddana wuu doondoonay ila halkii buu ka soo eego, uu ka soo qaaday. Wuxuu ihi walle nimankani waa nimankuu jeedo, seef buu u dhiibay Camr ibnu Jamuux. Markaasuu yidhi waxaani waxa weeyaan hubla'aantay kugu hubsadeene, qoorta ka gur buu yidhi nimanka. Intay isa qaadeen ilaahiisii sanabkii isagu uu aaminsanaa oy gudaafadii ku rideen ayay ay baktiyana way soo qaadeen, isagiiyo eygiina way isku xidheen weliba. Subaxii markuu soo kacay ee uu doondoonu isagiiyo ilaahay uu caabudayo ay baktiya isbarkan yihiin, bal gudaafada ku jira ay baktiya isku xidheen markuu arkay ayuu haddee gacmaha taagay. Markaasuu yidhi war wuu fakiray, war waxani hadduu ilaahay yahay muu isagu wax iska dhiciyey buu yidhi. Waxa adiguna aad daba socoto ee isagiiba waxba iska celin la, ee isagii iyo ay baktiya meel lagu wada xidhay ee waxba iska dhici maya, rag iska celin maya, makaaba aniga wax iga celin buu yidhi. Markaasaa uu wado wuxuu yidhi gabadh dheer buu tiri, waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi khalaas waxaan ilaah noqonayn waxa isagiiyo yacni waxa weeyaan yacni adigii iyo sanab adiga adigii ilaah ahaa iyo ay labadiina fi yacni wasada bi'rin fii qaran, yacni idinka dhigay laba isku xidhan god dhexdii, walle ilaah ma noqda buuhi, hay dhaafa buuhi kaas. Marka islaamkii waa loo bandhigay, wuu islaamay, reerkii halkaa bay ka wada islaameen. Muxuu ku dambeeyey Camar ibnu Jamuux? Ninkii sanabka sidaa u caabudayey. Ninkii sanabka sidaa ula weynaa ee sanabka sidaa u caabudaya u weynaynayey wuxuu sameeyey markaasi sanabkii sidaa ninka ula weynaa muxuu ku dambeeyey markuu islaamay? Sanadii saddexaad ee hijrada ayuu dagaalkii Uxud buu shahiidnimo qaatay. Odaygu lug buu ka yar dhutinayey, lug buu ka yar dhutinayey. Markaasaa isagii oo de iska curyaan oo lugtii ka dhutinaya oon kici karayn ayaa jihaadkii loo dareeray Uxud. Markaasuu dagaalkan tegayaa buuhi, inamadiisu yihi qaado dagaalkay geeya. Eeg bal markii dambena dadaalku samaynaya, eeg isla iimaanku siduu u bedelaya. Iimaanku wuxuu samaynaya yasnic alcajaa'ib, halkaad ahayd maa meel kale ku geynaya. Wuxuu leeyahay waar igeeya safka hore. Inamadiisu afaraa yidhi aabbo annagaaba ku filan oo beddelkaagiina dagaalamayno oo gaalo dhicinayno oo celinayno, adigu noo fadhi bay dhahdeen. Kuwa ilaahay u cudur daaray baa tee walacraju ka curyaanka ee naafada ah. Wuxuu yidhi dhegaysta buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, anuu ma doonayaba inaan fadhiid noqdo halkan sii fadhiya, waxaan doonayaa inaan jannada dhexdeeda inaan ku laangadheeyaan doonayaa buu yidhi. Jannada dhexdeeda halkaa inaan ku laangadheeyaan doonayaan, aan halkaa tage iqaada buu yidhi. Sidii baa loo qaaday, halkii buu ku shahiidnimo qaatay, nabiguna jannada ugu bushaariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy.
Subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laqawiyun, alle xoog badan weeye, casiizun, cid walba ka adag. Allaahu Allah yastafii wuxuu dooran min almalaa'ikati, malaa'igtii, rusulan, rusul buu Ilaahay ka dooran, ergey uu dirtuu ka dooran. Wa min annaasi, dadkiina rusul buu ka dooran. Allaahu Allah yastafi wuxuu ka dooran min almalaa'ikati, malaa'igtii, rusulan, ergey buu ka dooran, ergey uu dirto. Miduu dabaylaha u diro, miduu inuu nafta soo qabto u diro, mid inuu ummadarogo soo diro, mid inuu ambiyada Qur-aanka gaadhsiiyo u diro. Ilaahay ergey buu malaa'igtii ka diran. Malag buu leeyahay arwaaxda soo qabo, mid buu leeyahay suurta afuuf, mid buu leeyahay dabaylaha, mid buu roobka. Ilaahay wuu diran. Wa min annaasi, dadkiina rusul buu ka diranoo ka dooranoo dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Muuse iyo Ciise iyo ambiyadaa badanba wuu dooran. Ina Allaha Allah samiicun, alla wax walba maqli og weeye, basiirun, alla u jeeda weeye, wax kastaba Rabbi subxaanahu wa tacaala macbuudka u jeeda weeye. Yaclamu, Ilaah wuxuu ogyahy, maa kii wuu ogyahy bayna aydiihim, ayaga hortooda ahaaday, wamaa kiina wuu og yahay dadka khalfahum, xaggooda dambe ahaaday. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisaana turjacu loo celin alumuuru, umuurtoo dhanba xagga Allah loo celin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa kii bayna aydiihim hortooda ahaaday buu ogyahay, wamaa kii khalfahum xaggooda dambe ahaadayna wuu ogyahay. Ilaahay wuxuu ogyahay maa kii bayna aydiihim hortooda ahaaday, waxay samaynayaan ee aqwaala ee acmaala ee afcaal ah Ilaahay wuu ogyahay. Wixii ay yacni khalfahum xaggooda dambe ahaaday soo sameeyeenna Ilaahay wuu ogyahay. Eg camalkii unbaa ina intii la soo sameeyey, intaan la samayne la samayn doono, intaba Ilaahay wuu ogyahay. Waxay qadamuu horumar maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah wuu og yahay ee ay sameeyeen ee camala ee qowla ee ficil ah. Wamaa khalfahum, wax xaggooda dambay samayn doonaanna Ilaahay wuu ogyahay. Waa inaga hore usoo tilmaanno, labadana waad kala rogi kartaa, labada micno way noqon kartaa. Wa ila Allahi, Ilahay xaggiisaa turjacu loo celin alumuur, umuurta amar kastaaba Ilaahay xaggiisuu u noqon, deetana Ilaahay baa addoomaha abaal marin doona. Ilahay markuu intaa tilmaamay, suuraddii Suuratulxaj ee qiimiga badnayd waxay ku gebagaboobaysaa labadan aayadood ee aadka u cajiibka badan. Labadan aayadood horta sujuud baa ku jira. Sujuuddan dambe, sujuuddan imanka aynu halkan ku arkayno, Imaamu Shaafici waa sujuud buu leeyahy, laakiin Maalikiyadiiyo waxay leeyihiin sujuud maaha, mawdicu sujuud maaha. Almuhim, culammadu waa isku khilaafeen halkan waa sujuud iyo sujuud ma aha. Xadiiska soo arooraynu aragnay had iyo jeere odhanaya suuraddan waxay suuradaha kale ku fadli dheer tahay laba sajdadood bay leedahay. Xadiiskaana culamaaulxadiis waa daciif bay leeyihin, waxa khilaafkan keenay saasay leeyihin. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan ku tilmaamaya dhowr arrin buu ku tilmaamaya. Waxaa la leeyahay mu'miniinow horta tukada, salaad li'i waa diin la'aan weeye. Laba rukunoo arkaantii salaadoo rukuuc iyo sujuuda laynoo soo qabtay, waa la israaciye. Waxa la mu'miniinow rukuuca oo sujuuda la waa tukada weeye, tukada Ilaahay salaadiisa ooga, Rabbigiina caabuda, khayrkana sameeya. Aayadda hore maxay tilmaamaysaa? Waa saddex shay. Shayga koowaad waxaa lagu leeyahay adigu horta bal naftaada u fiicnow, xidhiidhka adigiyo naftaada idinka dhaxeeya wanaajiyo, si ay naftu u xasishay, u raaxaysatay, u degto, u cibaadayso, u tuka baa lagu leeyahay. Soo mahayn alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub? Ilaahay dikrigiisuu qalbiga ku xasilaa. Dikriga Ilaahay gal oo naftaada u tudh. Ta labaad, xidhiidhka adiga Rabbi idinka dhexeeyana wanaaji baa lu leeyahy, wacbuduu rabbakum baa la rabbigiin caabuda. Ta saddexaad, xidhiidhka adig iyo aadamaha idinka dhexeeyana fiicneeyo, wafcalu lkhayra buu Ilahay yidhi. Waa saddexdii xidhiidhba. Naftaada u roonow, Rabbigaa xidhiidhkiinu ha adkaado, aadamaha kula noolna xidhiidhka idinka dhaxaynaya ha fiicnaado, hadday qaraabo tahay, hadday ehel tahay, hadday jaar tahay, hadday muslim islaameed tahay, khayr samee. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey nebi Allow, dad yaa ugu fiicanoo? Khayrukum anfacukum linnaas, ka idinku khayr badani waa ka dadka ugu waxtarka badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka halkuu joogo waxtar kale, kaasaa dadka ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofku hadduu dee iska nool yahay waa dhibaato, laakiin ninkaa maxaan ku dhahay waxtar kale ee wax yani dadka wax la qabanaya, ka buka booqanaya, Ka baahan wax siinaya, ka jaahilkaa wax tilmaamaya, ka yani wax u baahan u iftiiminaya, kaas ayaa ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda, tukada weeye. Irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda, tukada. Labadaas maxay tilmaamayaan? Ilaahay salaadiisa tukada. Wacbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda. Oo maxaad ku caabudaysaan? Salaadii, soomkii, xajkii, daacadii, kitaabkiisii ood ku dhaqantaan caabuda. Wafcaluu, sameeya, alkhayra, khayrka, wanaag oo dhan sameeya, lacallakum, mudnidin, tuflixuuna, inaad liibaantaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khayrka sameeya, haddii ay tahay rixim la xidhiidhiyo, hadday tahay agoon wax loo taro, hadday tahay saqda dhexe oo la tukado dadka oo hurda, waxaasoo dhanba waa maxay? Waa khayr weeye. Khayr sameeya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, lacallakum, mudnidin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Wajaahiduu, dagaalama, fillaahi, Ilaahay dartii u dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa ka ugu xaqnimo badan dagaalama. Jihaadku waa noocyo. Jihaadkii carabkaa jira, jihaadkii qalbigaa jira, jihaadkii naftaa jira, jihaadkii cadowgiiyo gaaladaa jira. Jihaadku waa maxay? Waa dadaal, waa heerar heerar. Kolba heerkaad joogto samee. Imanka adiga naftu isla jihaatamadi, naftan doonaysa inayd raaxaysato, inay huruddo uun, inay waxay aragtaba cunto, edab u yeelo. Waxaad tidhaha: kan ribaa laydhaa, kani waa xaaraan, kani waa gubbe, lama cuno dhee, ka baydhe. Waa jihaad. Waxaa jihaadkii ka mid ah runta sheeg, qofkii qalloocan waar waad qaldantay dhe, adaan ku joogin dhe. Maxaa ummadda isku lugooyey imanka? Hebelow gar ma lihid baa la odhan kari lahay, soo ma? Hebelow gar ma lihid, wax baasun baa la wada habranaya, wax baasun baa la wada habranaya. Eeg, waa inaad tidhaahid yani afdalu jihaad buu nabigu, jihaad waxa ugu sarreeya, halka meesha jihaad ugu sarraysaana waa kelimatu lxaq cinda suldaanin jaa'ir. Nin daalimo oo dadka dhacaya kelmad run oo lagu sheego oo la yidhahdo waar maya la yidhaahdo ayaa ugu sarraysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg, waa darajadii u sarreeyey. Markaa jihaadku waa maxay? Ilaahay jihaadkiisa ha lagaa helaa lagu leeyay. Darajuu leeyahy, heerar buu leeyahy. Naftaada ka bilow, yacni waxa xun oo dhan, carabkaaga, ereygaaga, xataa haddaad wax kale kari weydid, maxaa la yidhi? Qalbigaa la yidhi, soo maha? Qalbiga ka nac. Haddaad qalbigaba waxba ka yeelan weyda, ka warran ood la qosashidu? Waa ayaan daro. Rabbi wuxuu leeyay: wajaahiduu, dagaalama, fillaah, Ilaah dartii u dagaalama, xaqa jihaadi, diriirtiisa ta xaq mudan, ta dhab mudan, ta runta a dagaalama weeye. Liiclaahi kelimatillah dagaalama, Ilahay kelmadiisu see u korayn lahayd u dagaalama. Huwa Allah ijtabaakum, isagaa idin doortay. Huwa Allah ijtabaakum, isagaa idin doortay. Ummadihii oo dhan buu idinka doortay. Diintiisa inayd u gargaartaan buu idiin dooray. Sharcigii ugu quruxda badnaa buu idin siiyey. Rasuulkii ugu sharaf badnaa buu Ilahay subxaanahu wa tacala idiin soo diray. Huwa isaga ayaa ijtabaakum idin doortay. Wamaa jacala, ma yeelin, calaykum korkiinna, fiddiini, diinkana, min xarajin, wax cidhiidhiya iyo diiqadiiqad iyo culays ah Ilahay idinkagama dhigin. Wuu idiin fudaydiyey. Haddaad biyo weyda, iska tayamum baa lagu. Haddaad bugtood tukan kari weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhiga ku tukan kari weydo, jiifka ku tuko. Haddaad biyo weydo, iska tayamum. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad soomi kari weyda, iska cun baa lagu yidhi. Haddaad waxaad cuntaba weyda, baktiga cun baa lagu yidhi. Bal diinta naxariisteeda eeg, bal naxariista eeg. Ilahay subxaana wa tacala naxariistiisa wey. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa jacala, ma yeelin, calaykum korkiinna, fi ddiini, diinka, min xarajin, wax cidhiidhiyaba idinkagama dhigin. Ilahay fudayd buu idinkaga dhigay. Millata ittabicuu, raaca amba diinkaasi millata abiikum, aabbihiin diinkii weeye, Ibraahiima, Ibraahim, Nebiyullahi Ibraahim ood ku abtirsataanna diinkiisii kaasuu ahaa. Kelmadda waxaad u qadari uun, diinkaasi waa millata abiikum, diintii aabbihiin weeye, Ibraahiima, Ibraahim. Ambadha ittabicuu, war waxaad raacdaan ood ku tutuusataan, millata abiikum, diintii aabbihiin, Ibraahiima, Nebiyullahi Ibraahim. Huwa Allah, huwa Allah samaakum, isaga Ibraahimna waa la yidhi, laakiin waxaa raajixa Allah inaynu nahno. Huwa Allah samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin, min qablu, qur'aanka hortii. Wa fii haada, kani qur'aanka dhexdiisana muslimiin buu idinku magacaabay Ilaahay. Qur-aanka ka horna muslimiin buu idinku magacaabay, qur-aanka dhexdiisana muslimiin buu idinku magacaabay.
Waxaa abtirsiintiinna bixiyey oo idiin magac bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idinku magac bixiyey maxay inaad muslimiintihiin, muslimiin kuwa isdhiibay oo hoggaansamo wey. Rabbi wuxuu leeyahy huwa Allah samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay. Wuxuu idiin bixiyey inaad tihiin muslimiin min qablu, horay qur'aanka hortii ayuu idiin bixiyey. Wa fii haadaa kani qur'aanka dhexdiisana muslimiin buu Ilaahay idinku magacaabay. Ilaahay wuxuu rasuul wuxuuna idiin soo diray Nebi Moxamed waa liyakuuna si uu u noqdo alrasuulu rasuulku shahiidan mid marag idinku ah, markhaati calaykum dushiinna idinku ah, idinku marag fura. Ilaah waan gaadhsiiyey xaqii, waan gaadhsiiyey, way ogaadeen. Oo watakuunuu idinna aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa ku marag fura cala naasi dadka, ummadaha kale aad ku markhaati furtaan. Oo maxaad odhanaysaan? Nebi Nuux annagaa markhaati u ah, Ilaahay baa qur-aanka noogu sheegay. Nebi Ibraahim annagaa markhaati u ah, Luud annagaa markhaati u ah, ambiyadii o dhan annagaa markhaati u ah. Ummadaha annagaa ku marag furayna, kuwa Ilaahay diidiyo kuwii oggolaadayba, ilan qur-aanka inoo sheegay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay faaqiimuu, waar toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya asakaata sakada, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay xadhiggiisa qabsada, huwa isaga ayaa mowlaakum gargaarihiinna ah, ilaaliyihiinna ah, hiiliyihiinna isagaa idiin ah. Fa nicma almawla, cid idin ilaaliya oo aabba laga dhigto. Waxa la dhaha weligaaga keen, soo maad maqal? Weligaaga keen. Weligu yaa kuu aabba'a soo maha? Waa reerka yaa ka weliya, yaa ka aabba'a. Fa nicma almawla, mid aabba noqda oo idin maamula oo idin ilaaliya waxaa ugu nicmo badan Allah. Wa nicma anasiir, mid idiin hiiliyo idiin gargaarana Ilaahay gargaarkiisa ugu nicmo badan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala tilmaamaya aayaddan arrimaha buu tilmaamaya. Qataada wuxuu yidhi ummaddan Ilaahay wuxuu siiyey saddex shay oon ummadaha kale la siin, saddex shay oon ambiyadii hore la siin buu siiyey. Ilaahay ummadihii hore wuxuu ku yidhi, nebigoodii buu ku yidhi idhab falaa xaraj, orodoo soco, Ilaahay diinta iyo kuguma cidhiidhiin. Nebigoodii buu Ilaahay ku yidhi, nebiyadoodii. Amaa ummaddan miyaa Ilaahay ummadduu ku yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Halka hore ambiyadu baa lagu yidhi orodoo soco, Ilaahay diinta cidhiidh kaagama dhigin. Laakiin ummaddan iyadaa lagu leeyey waxa weeye Ilaahay diinta cidhiidhi kuguma gelin. Tan labaad, ila nebigun baa la odhanayay idhab falaa xaraja calayk, nebigaa la odhan jiray orod soco, dhib male. Laakiin innaga ummaddii buu Ilaahay leeyay Ilaahay diinta cidhiidhi idinkagama dhigin. Tan labaad, ummadihii hore nebi walba ummaddiisu markhaati ku ahaa, nebi walba ummaddiisu marag ku ahaa. Innaga laakiin bal ummaddan u fiirso, Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala watakunuu shuhadaa cala annaas, idinkaa ummadaha markhaatiya ku noqonaya. Hadduu nebi ummaddiisa marag ku ahaa, idinku dadkoo dhan baad marag ku noqonaysaan oo ambiyadaad u marag furi doontaan. Ta saddexaad buu yidhi nebi walba waxaa lagu odhanayay sal tucda, Ilaahay bari wuu ku siin waxaad weydiisatee. Ummaddanna Ilaahay baa ku yidhi udcuunii astajib lakum, waar aniga i barya, anaa wax walba idin siin doone. Qataada wuxuu leey ummaddani waa waxa ummadaha kale ay dheertay, in Ilaahay yidhaahdo wax culaysii diinta idinkama haysta, Ilaahay baa idiin sahlay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo markhaati baad ummadaha ku tihiin. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo udcuunii, i barya, waxaad doontaan i weydiista, astajib lakum, anaa how idin odhan doono, idin siin doono, idiin oggolaanay. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi huwa Allah samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu qur'aanka hortii iyo wa fii haadaa kitaabkan dhexdiisa, liyakuuna rasuulkaa baanu idiin soo diray, liyakuuna si uu u ahaado alrasuulu rasuulku shahiidan mid marag ah calaykum korkiinna, oo watakuunuu idina aad u ahaataan shuhadaa'a markhaatiyo cala annaasi dadka aad ugu ahaataan. Fa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya asakaata sakada, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay xadhiggii, huwa isagaa mowlaakum ilaaliyihiinna, fa nicma almawla, mid wax ilaaliya waxaa ugu barwaaqo badan Allah, wa nicma anasiir, mid hiiliyana Ilaahay hiilkiisa ayaa ugu nicmo badan. Nicma huwa Allah subxaanahu wa tacaala annaasir waalmuciin weeye. Ilaahay baa kaalmeeye iyo gargaare iyo hiiliyaba ah.
Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa ilayh marjal maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama cala sayidina.